Waa Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka cusub ee la aqoonsaday ee SSC Khaatumo, oo guul weyn oo uu ka gaaray safarkiisii Muqdisho kadib dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guushii weyneyd ee uu soo gaaray awgeed ayaa waxaa si rasmiya u soo dhoweeyey guud ahaanba dadka SSC Khaatumo oo u dabaaldegayay guusha caaqibada leh ee ay ka gaareen dhammaanba goobihii kala duwanaa ee ay madaxa isku dareen naflacaariga SNM. Hogaamiyaha xaq u dirirka SSC ayaa waxa uu arkaa inuu gaaray guul la taaban karo, waana guul ay ka naxeen cid walba oo SSC Khaatumo ka soo horjeeda, isla markaana diidan rabitaanka iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Kala go'a Soomaaliya iyo tafaraaruqa dadka Soomaaliyeed ayay u muuqdaan dhinacyadan in si weyn ay qalinka ugu duugayaan oo ay baadigoobayaan, taasoo ka dhigaysa xaaladda mid ay dhinacyadu ka fakarayaan dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay qalinka ku duugayaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu ka soo muuqday gudaha madaxtooyada SNM, isaga oo markii ugu horreysay isugu yeeray xubnaha agaasimayaasha. Waxaa ka horreeyey shirar Warqabad TV uu baahiyey oo aan la soo bandhigin, isla markaana uu la qaatay xubno ka mida golihiisa wasiirada, saraakiishiisa ciidanka iyo sidoo kale xubno odayaal dhaqana. Ugu dambeyn waxay hawshu gaartay in xitaa agaasimayaashii uu u yeero, dadka uu fahmi waayey qaybtoodna uu si toos ah xilalka uga qaado, taasoo muujinaysay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah dhinacyadan ay u qaadan lahaayeen tallaabooyinkooda, go'aanadoodana ay u meelmarin lahaayeen. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ninkan si walba ayuu u bahdilay, waxaana madaxweyne ninka lagu magacaabo Madaxweyne Firdhiye uu bahdilay meeshii ugu hooseysana geeyey Muuse Biixi. Raganimadii uu sheegan jiray, askarinimadii uu sheegan jiray, dagaalyahankii uu sheegan jiray, hogaamintii uu sheegan jiray, SNM-ta uu sheegan jiray, wixii oo dhan hadda ceeb bay noqdeen, meel cidla ahay ku dhammaadeen. Mana jirto wax dambe oo laga sugayo dhinacyadan kala duwan ee naflacaariga SNM, taasoo muujinaysa inay jabeen, guuldaraysteen, fashilmeen, ceeboobeen. Wax dambe oo laga sugayo iyo wax dambe oo go'aana oo ay qaadanayaanna uusan jirin. Dhammaanba arrimaha hortaagan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ayaana waxa ay bannaanka soo dhigayaan in ay si walba u liitaan, si walba u fashilmeen, xaaladduna ay muujinayso halka ay yaalaan iyo sidoo kale meesha ay ka fakerayaan. Naflacaariga si walba ayay u liitaan, u fashilmeen, xaaladdu ugu adag tahay, waxaana Muuse Biixi uu soo muuqday isaga oo ducaysanaya. Gudaha madaxtooyada SNM ayuu kula kulmay xubnahan agaasimayaasha ah, waxayna xaaladdu markaan ku qasabtay in uu soo habaaro Dhulbahante sida habraha kale ay sameynayeen. Habaarkii Dhulbahante ayaana uu markan la fadhiyaa, mana jirto wax kale oo macno samaynaya oo awooda oo uu samayn karo ama uu qaadi karo. Hogaamiyaha naflacaariga SNM si walba ayuu u jabay, u fashilmay, xaaladdu uga adag tahay, mana jirto wax isku day ah oo xitaa uu sameeyey ama qaadi karo. Dhammaanba arrimahaas ayaana ka dhigan in uu dhex taagan yahay ceeb, fashil, guuldarro iyo sidoo kale inaysan jirin wax dambe oo dhinacyadan laga sugayo. Naflacaariga dhammaanba isku dayadoodii ayaana fashilkan ku soo dhammaanaya. Madaxweyne Firdhiye waxaa loo gelbiyey gudaha madaxtooyada kadib markii uu la hadlay boqolaal shacabka SSC Khaatumo ah oo soo dhoweeyey, waxaana si toosa u sheegay in ay halgan dheer galeen, in ay dhiigooda ku deeqeen, in ay rabitaankooda bixiyeen, in nafa badan ay u godgaleen dadkan in ay ku noolaadaan wanaaggan iyo sidoo kale in ay helaan wax walba oo dadka Soomaaliyeed ee kale ay helaan, taasoo uu sheegay in maanta la marayo halkii ugu muhiimsanayd iyo sidoo kale meeshii ugu fiicnayd, muhiimna ay tahay in dadka deegaanada SSC markan ay isgarab istaagaan, isla markaana ay muujiyaan sida ay ugu soo jeedaan.
Maamulkooda in ay dhistaan, maamulkooda inay garab istaagaan iyo in ay si cad u qaataan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay kana horumarsan yahay. Naflacaariga SNM waxa ay qaadanayaan, bannaankana soo dhigayaan sida ay diyaarka ugu yihiin in ay dagaalamaan, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay ma haystaan awood ay ku dagaalamaan oo hubkoodii ugu badnaa gacanta ayaa looga dhigay, waxaana jabkii ugu xoogganaa uu gaaray naflacaarigan 25-kii Agosto. Wixii ka dambeeyey 25-kii Agosto ma jirin wax macno leh ama tallaabo ah ama qorshe ah ama iskuday ah oo ay sameynayeen, taasoo muujinaysay inay si walba u hagaaseen, u liitaan, u fashilmeen, xaaladooduna ay tahay mid aysan waxba ka bedeli karin. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u guul daraysteen, islamarkaana ay sagxadda u gaareen. Ninka lagu magacaabo Sacad Cali Shire oo wasiirkiisa maaliyadda ah Muuse Biixi ay qaraabo dhow yihiin, la taliyo u ah, islamarkaana aada uga agdhow, waxa uu ku doodayay dhowaan in dhaqaalihii naflacaariga SNM uu marayo halka ugu hooseysay iyo meesha ugu liidata, islamarkaana arrintaas ayaa waxay muujinaysaa in si walba ay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladooduna ay u liidato. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, una guuldaraysteen, waxaana si toos ah ay u qaateen in ay fashilmeen, balse weli waxaa jira kuwo isku dayaya in ay qaataan qorshe dagaal iyo sidoo kale in ay mar kale rogaal celiyaan, balse ma jirto meel lagu rogaal celiyo, ma jirto meel ay wax ku wada dhistaan, mana jirto meel ay wax horumar ah ka samayn karaan. Waxay og yihiin ciidamada awoodda leh ee hor fadhiya aagga Caynaba. Waxay sidoo kale arkaan ciidamada gacanta ku haya Og oo ay sheegan jireen. Waxay sidoo kale arkayaan oo u muuqata ciidamada dul fadhiya Qorilugud, islamarkaana haddii hal jawaaba la bixiyo toos ugu gudbaya oo u qaadanaya go'aanka dagaalka. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ka hor muuqanaya oo si toosa u hortaagan oo ay arkayaan dadka u muuqda inay yihiin kuwo si toos ah ugu jira xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee ay qaadan lahaayeen dhammaanba go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda, iyaga oo meesha ka saaraya caqabadaha gaarka ah ee dul hoganaya. Naflacaarigu ma jirto wax dambe oo u haray, waxayse hadda ka fakerayaan: war gobolka Awdal maxaan niraahnaa, gobolka Awdal maxaan ka samaynaa, gobolka Awdal maxaan ka falnaa? Arrimahaasoo dhan waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee ay qaadanayaan ee dhinacyadu, islamarkaana ay meel marinayaan. Waxaana si walba ay hoosta ugaga xariiqayaan in la joogo xilli lama huraan ah iyo waqti si toosa ay qalinka ugu duugayaan dadka ay noqonayaan iyo haddii ay maamul goboleed noqonayaan. Warqabad TV la soco, warar muhiim ayaad heli.